بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن شاء الله تبارك وتعالى darsigeeni kitaabkii qiimaha badnaa Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, waxaanu maraynay xadiidka 151aad baanu maraynay, oo imaamku u baabaystay uu yidhi: baabun alcabdu, addoonkii, raacin, waa midoo raaci oo mas-uul ah. Halkaasaanu ku joojinnay. Imaamku wuxuu yidhi: can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: alaa kullukum, dhammaantiin, raacin, dad raaciyaalo wax ilaaliya ayaa tihiin, wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun, waa la weydiin, can raciyatihi, wixii raaci looga dhigay iyo mas-uulka looga dhigaa la weydiinhayaa. Falamiiru, ninka madaxweynaha, amiirka madaxweynihii baa loo jeeda, alladii kaasoo cala annaasi, dadka dushiisa amiirka u ah, raacin weeyaan, wa huwa mas'uulun, waa la weydiin, can raciyatihi. Waalrajulu, ninkii, raacin weeyaan, calaa ahli beytihi, ehelkiisa iyo gurigiisa iyo carruurta iyo dadkiisaasuu mas-uul ka yahay, ahlu beytkiisa, wa huwa isaguna mas-uulun, waa la weydiin, can raciyatihi. Wa cabdurajuli, maxalushaahidkeenna waa halkan, wa cabdurajuli, ninka addoonkiisa asna waxaa weeyaan, oo fii dariiqin wuxuu ahaa lafdi kale, dariiqo kale, waalkhaadimu, khaadimkii, raacin weeyaan, ama cabdigii raaci weeyaan, calaa maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisa ayuu raaci u yahay oo mas-uul ka yahay, wa huwa isaguna mas-uulun canhu, waa la weydiinhayaa. Walmar'atu, qofkii dumarka ahaydna, raaciyatun weeyaan, fii beyti zawjiha ayay raaciyad ku tahay, wahiya mas-uulatun, waa la weydiin. Intaa Cabdullahi bin Cumar markuu sheegay baa wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, haaulaa'i, arrimahaas, kelimaadkaas iyo dadka hadda aan soo tiriya, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan ka maqlay. Wa axsibu, waxaa kaloon malayn, maaratay, annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: waalrajulu fii maali abiihi. Tanna inuu nabigu ku daray baan u malayn buuhi, oo ninku aabbihii xoolihiisa ayuu mas-uul ka yahay. Alaa kullukum, dhammaantiin, raacin weeye, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Xadiidkaas waa xadiid saxiix oo macruuf ood garanaysaan, Imaamu Muslim, Bukhaari iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkoodba way soo, Abu Daawuud intuba way soo saareen. Kelimaad baa hadda oo dheeri ayaa ku jiro xadiidka macruufka oo saxiixaynka ku yaalay, yaana warajulu fii maali abihi iyo maaragtay kuwayaalaha kumayna jirin, iyo walamiiru aladii cala annaasi raacin. Almihii markii laisku soo uruuriyo maxalushaahidka, alcabdu raacin markuu leeyahay, waxuu ka soo qaatay meesha wa cabdurajuli ama khaadim ha la yidhaahdo, raacin weeyaan calaa maali sayidihi wey. Mas-uuliyadda dadkan markii dhinaca kale laga fiiriyana, dadkan oo dhan la wada sheegay wada mas-uuliyiin wey, mas-uuliyaadkoodu ha kala weynaadeen, oo ninka amiirka ummadoo dhan mas-uulka ka ah la mas-uul maaho ninka reerkiisa, carruurtiisa iyo zawjadiisa mas-uulkaa. Khaadimka sayidkiisa u khidmaynayo xoolihiisii waxaa mas-uulka ka ah lamid maaho sayidkiisa, isku darajo ma aho. Zawjadu sidoo kale weeyaan. Laakiin cid kaste mas-uuliyad bay leeyihiin, mas-uuliyaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada uu kula xisaabtamay. Idan xadiidka taasuuna tusinhayaa. Baabka kusoo xiga imaamku wuxuu yidhi: baabu man axaba, ninkii jeclaada, an yakuuna, man axaba ruux, man ruux axaba jeclaada, an yakuuna, inuu ahaada, cabdan, addoon. Wuxuu u baab yahay qofka jecel inuu addoon noqdo, addoonnimo inuu noqdo qofka jecel iyo asbaabuhu ku doorta. Xadiidka 152, can Abi Hurayrata, waa Abu Hurayre weeye ninka addoonnimadka dooranaya oo shuruuduu xidhi doonaa, lowlaa shuruudaha haddayna jiri lahayn addoon laleeyahay inaan noqdaan jeclaan lahaa buu dhihi doonaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcabdu lmuslimu, addoonka muslimkaa, idaa addaa, hadduu guto, xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo cibaadaadkiisa, iyo wa xaqa sayidihi, sayidkiisa iyo ninkii iska lahaa xaqiisa uu guto. Yacni nin inuu yahay shardi ma, qof dumarana way yeelan kartaa, waa sayid bay u noqon kartaa. Lahu, ninkaa wuxuu leeyahay addoonka, ajraani, laba ajir buu leeyahay. Xaqullaahi iyo xaqa sayidihi labaduu markuu guto oo sida Ilaahay ugu maarata u amray u guto, labaad ajir buu yeelanhayaa. Intaa markuu saa noqday xadiidkii Abu Hureyre baa marka wuxuu ku daray isaga intaa nabiga yidhi Abu Hureyre marka intuunu ku daray waa xadiidka uu ka fahmay mar haddii la yidhi addoonka laba ajir buu yeelanaya. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, Rabbiga ay nafta Abu Hureyre gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lowla aljihaadu fii sabiili illaahi, kelimatullaahi iyo alculyaa dagaalkeeda iyo jihaadka hadduusan jiri lahayn.
Ilaana addoonka looma ogolo inuu jihaad aado ilaa sayidku inuu idan ka qaato mooyaan. Iyo walxaju, xaj hadduusan jiri lahayn, iyo wa biru ummii, hooyaday u baarinimo samaynteeda, haddayna saddexdaa arrimood jiri lahayn, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, mamluukan, anoo mamluuka inaan dhintaa jeclaan lahaa buui. Xadiidkana Bukhaari fii saxiixihi, sidoo kale alimaamu Muslim, sidoo kale waa Cabdillaahi Alxaakim, intuba way soo saareen xadiidka. Idan xadiidkan maaragtay Abu Hureyre tamaniguu tamaniyey saddex arrimood buu u sheegay. Yani haddaynan jiri lahayn, lowla aljihaadu fii sabiili illaah, lowlaa jihaad hadduusan jiri lahayn, oo ninka addoonka jihaad looma ogolo ilaa inuu sayidkiisa u idmo mooyaane, waa nin laleeyahay wey. Iyo walxaj, xajna sidoo kale wey, idan in la siiyo mooyaane xajkiisu maaragtay looma ogola. Hataa hadduu soo xajiyo oo xajkii intii loo idmo uu soo xajiyo, hadhow haddii la xoreeyo xajkii hore ictibaar male, sunno muu iska noqonayaaye. Xorriyaddaa kadib hadduu xoolo yeesho xajkii waajib buu ku noqonaya. Xajkii wujuubkii wuxuu la mid yahay cunugaan weli qaan gaadhin oo muraahiq oo 10 jir ama 12 jir oon weli qaan gaadhin oo soo xajiyey. Hadhow markuu qaan gaadho xoola hadduu yeesho, xajkii yaraanta uu ku xajiyey ictibaar sunno buu u noqon maayo, faradkii kama ridaayo. Marka addoonku xajkiisu sunnanimo buu u noqon mooyaane, hadhow xor hadduu noqdo waa laga rabaa. Marka lowla iyo xaj hadduusan jiri lahayn iyo wa biru ummi, hooyadii u baarinimo samaynteeda. Maxaa yeelay addoonka hooyadii uma baarinimo samayn karo, waa nin laleeyahay wey. Marka hooyadiiyo xor ama aadi karo. Marka saddexdaa arrimood haddayna jiri lahayn, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta mamluukan buuri, inaan anoo addoona dhinto. Bimacnaa labadaa ajirsaan u helo ku leeyahay, oo ilaahayna aan adeeco, sayidkaygana aan adeeco, laba ajirsaan u helo Abu Hureyre leh. Waa tamani wey. Laakiin waxa weeyaan saddexdan arrimood uu sheegay waa saddex camaloo waaweyn: biriga iyo xajka iyo aljihaad fii sabiili illaahi. Addoonku saddexdaa jaanisba way ku adagta. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yidhi: baabun laa yaquulu, maaragtay, ma dhaho cabdii ama yuusan dhihin cabdii, sayidku cabdii yuusan dhihin. Kelimada inuu adeegsada waa laga fiican yahay. Ama nahyi baad ka dhigaysaa, laa yaquulu yuusan dhihin wey, ama laa yaquulu ma yidhaahdo, nafyi weeyaan, cabdii addoonkayga inaa cabdi tiraahdi. Maxaa yeelay kullunaa cabiidun lilahi wey, dhammaanteen Ilaahay baan addoommo u nahay. Xadiidka 153, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yaqul yuusan dhihin axadukum axadkiin cabdii yuusan dhihin, amatii yuusan dhihin, addoontaydii iyo addoonkaygii. Kullukum dhammaantiin cabiidullaahi, Ilaahay addoommihiisa ayaa tihiin. Dhammaan si aad u dhantihiin addoommo Ilaahay baa tihiin. Wa kullu nisaa'ikum, haweenkiinna dhammaantoodna imaa'ullaahi, addoommaha Ilaahay weeyaan. Walyaqul, ha yidhaahda, ghulaamii, jaariyatii, wa fataaya wa fataatii, sidaa ha yidhaahdo. Bimacnaa dhammaantiin rag haddaad tihiinna cabiidullaahi baa tihiin, haween haddaad tihiinna imaa'ullaahi weeyaan, addoommihii Ilaahay. Marka wuxuu yidhi ha yidhaahdo ghulaamii, ghulaam wiilkaad dhashayna waa la yihahdaa, addoonkana waa la yihahdaa. Jaariyatii meeshaad aad ka dhihi lahayd amatii aad dhihi lahayd, jaariyatii, jaariyo shaqaalahana waa la yihahdaa, gabadha addoontaana waa la yihahdaa. Wa fataaya, wiilkaygii, wa fataatii, gabadhaydii. Intuba waa marka asaaliibta hataa shareecadeenna Islaamka wax allaaliyo wixii hataa ixtiqaar iyo liidis ku tusinaya hataa sharcigu ma ogol. Addoonkayga haddaad tiraahdi sax ma aho. Marka saa darteed buu sharcigeennu waxaa la yidhi halkaa lafdigaas xor iyo addoonba loo isticmaali karo, ghulaami iyo jaariyati iyo fataaya iyo fataati hala isticmaalali. Idan xadiidkan Bukhaari baa kitaabkiisa marka saxiixa ku soo saaraya, sidoo kale alimaamu Muslim asna wuu soo saarayaa maaragtay, raxmatullaahi aljamiic. Alimaamu Alalbani raximah llahu tacaala wuu ku qabsaday Fuaad Cabdulbaaqi oo kitaabkan marka masaadirta iyo meelaha axaadiidta kutubta kale oo maasitaha lagu wariyey. Bukhaari wuxuu yidhi: qultu wacazwuhu, tiiritaanka Sheekh Albani baa dhahaya, qultu waxaan idhi wacazwuhu, tiirintiisa u celiskiisa lilbukhaari u celiyey, fiihi nadarun, marka daymaa ku sugan, marka inay dib loo fiiriyo. Inamaa huwa cindahu bilafdi alaati bacd, lafdigan soo socda ayuu Bukhaari ku keenay, lafdigan hadda aan soo qaadanay Bukhaariga lafdigiisa ma ahayn bu. Kadib baa imaamku wuxuu yidhi: baabun hal yaquulu, ma dhihi sayidii. Hadda waxaan ka soo hadalnay sayidkii addoonkayga inuusan dhihin. Addoonkii asagu ma dhihi karaa sayidii iyo sayidatii? Ma dhihi karaa ciddii ayaga asaga lahayd? Marka waxaa la yidhi hal yaquulu, ma dhihi. Imaam Bukhaari wuxuu ka dhigay su'aal buu geliyey. Sida qaalibka waxay dhahaan alimaam Albukhaari masaa'isha khilaafiga si indirect oo khayr mubaashira, yani su'aal buu ka dhigi, yani arrintaa ma bannaan tahay mase ma bannaano, fiiri weeyaan, arrintaa khilaafaa ka jira wey.
Hal yaquulu, ma dhihi, sayidii, sayidkayga ma dhihi addoonku? Xadiidka 154, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sala Allahu aleyh wasalam qaal: laa yaquulanna, yuusa dhihin, axadukum, axadkiin, cabdii, addoonkayga, iyo wa amatii, addoontayda. Walaa yaquulanna, yuusa dhihin, almamluuku, kii la lahaa, Rabbii wa rabbatii, rabbi sayidkaygii iyo wa rabbatii, sayidadaydii yuusa dhihin. Walyaqul, ha yidhaahdo, fataaya wa fataatii, wiilkaygii iyo gabadhaydii, wa sayidii iyo wa sayidatii ha yidhaahdo. Idan inay bannaantaho sayid la dhihi karo halkan ku tusinaya. Wa sayidii wa sayidatii. Kullukum, dhammaan, mamluukuuna, kuwa la leeyahay baa tiinoo Ilaahay baa idin leh. Wa rabbuna Allah caza wajalla wey. Rabbi in la dhahana lama ogola, rabbi iyo wa rabbatii lama ogola. Wa rabbuna Allah weeyaan caza wajal. Laakiin sayidii iyo sayidatii inuu yidhaahdo way bannaan tahay. Waa arrin sida fataaya iyo fataati bay la mid tahay. Idan xadiidkaasna waxaa soo saaray Muslim iyo Bukhaariba way soo saareen. Idan addoonka looma ogolo inuu rabbi iyo rabbatii yidhaahdo, sayidkana looma ogolo cabdi iyo amati inuu yidhaahdo, laakiin addoonka waa loo ogol yahay sayidii iyo sayidatii inuu yidhaahdo, ama sayidku inuu yidhahdo fataaya iyo fataati, ama ghulaami inuu yidhaahdo iyo wixii lamidka marka, iyo fataati iyo jaariyati way u bannaan tahay. Xadiidka 155, can Mudarif bin Cabdillahi bnu Shakhiir wey, waa taabici asagu, aabihi Cabdullahi bnu Shakhiir baa taabici saxaabi ahaa. Can Mudarifin marka ibn Cabdillahi bnu Shakhiir qaala wuxuu yidhi: qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Shakhiir wey, indalaqtu, waan tegey, fii wafdi Bani Caamirin, reer Banu Caamir wafdigoodii baan raacay, fii wafdin maca wafdin wey, Bani Caamir baan la socday, ila Nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayaan u kacnay oo u raacay. Faqaaluu, waxay dhaheen: anta sayidunaa, sayidka aniga ayaa tahay Nebi Maxamedow. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: asayidu Allah, sayid waa Ilaahay weeyaan. Qaaluu, waxay dhaheen: wa afdalunaa fadlan, ka noogu fadli badanoo noogu maaragtay dheeri badan baa tahay. Wa acdamunaa, noogu weyn, dawlan, xagga waxbixinta iyo cadaayaadka iyo wixii la bixiyo noogu weyn baa tahay. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi, qaala raawigii baa wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi nabigu: quuluu, dhahay, biqowlikum, qowlkiinni dhaha, yacni qowlka aad tidhaahdeen ama waad noogu fadli badan tahay wixii lamidka, laakiin iska ilaaliya sayid iyo waxaas. Quuluu, maaha tidhahdaan, biqowlikum. Walaa yastajriyannakum, yuusa socodsiinin, yuusa ku soconin, ashaydaanu, shaydaan, bimacnaa walaa yastakhdimannakum, yuusa idin isticmaalin weeye, ashaydaanu, shaydaan, bijari marka inuu ama walaa yastaglibannakum ama walaa yastacmilannakum, labaduba macnaheedu waa maarata waa suurtagal maarata. Falaa yattakhid walaa yastakhdimanna walaa yastajriyannakum waxaa la dhihi karaa walaa yattakhidannakum, yuusa idin ka yeelan shaydaankii jaryan, bimacnaa rasuulan wa wakiilan, dad wakiil u ah oo wuxuu raba u adeegsado, carabkiinna uu wax kasta marsanayo ha noqonina weeyaano, wax kasta shaydaan ha ka yeelin oo ha iska raacina wey. Yuuse arrintaa idinka qaalib noqonin oo wakiil ha u noqonin. Madxiga nabiga inaad ku xeel dheeraataan ayaa la diidan yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diidan yahay. Laakiin waxaad ku hadashaan wixaad ku hadlayseenoo maaragtay aana nabiga mansiladiisa aana marka dhaafsiisanayn oo adaa noogu fadli badan iyo wixii lamidka mooyaan, inaad ka fogaysaan lama ogola. Arrinkaas waa arrin aan la ogolayn wey. Bimacnaa nabigu wuxuu u diiday marka anta sayidunaadaas u diiday oo uu leeyahay asayidu Allah weeyaan. Marka joojiyu yidhi midaas. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Xaakim iyo maarata Imaam Albukhaari adabkiisan kusoo saaray baa xadiidkaana soo saaray. Kadib baa imaamku wuxuu yidhi: baabun alrajulu, ninkii, raacin fii ahlihi, waa mas-uul weeyaano ehelkiisu raaciya. Waa xadiidkaanu soo maraynay, macnihiisa ayuu keenaya iyo xadiid kale buu noo keenayo. Alrajulu, ninkii, raacin weeyaan, mid raaciya, ilaaliya, fii ahlihi, ehelkiisu raaciyo. Raaciga asal ahaan waa cidda marka qofka xoola loo dhiibo ilaaliyo raaca wey. Kan marka mas-uuliyaddii wey. Xadiidka 156, can Abi Sulaymaan Malik ibnu Xuwayrith radia Allahu canhu qaal: ataynaa, waa u nimid, annabiya sala Allahu calayh wasalam, wanaxnu, annaguna, shabaabatu, dhallinyaraanna, jamcu shaab weeyaan, shaab baa shababa lagu jamciyaa, annagoo dhallinyara, mutaqaaribuuna, da'doodu ay isku dhowdahay, dhallinyaro isku da'ah oo da'doodu isku dhow yahay, haddii kala wen yihiinna gu iyo bila iyo waxaa kala weyn ayaan yaa nabiga u nimid. Fa aqamnaa, waanu nagaanay, cindahu, agtiisa, 20 leylatan, 20 habeen baa nabiga la joognay. Fadanna, nabigu wuxuu maleeyay, anna annagu ishtahaynaa, inaanu u hilownay oon maaragtay aanu jecellay, ahliina, ahalka annaga inaan u hilownay. Ishtahadu waa jacayl wey. Hilow waxaa laga yaabaa inuu af Soomaali qadiimaya. Sheekh Maxamed, hilow maxaa la dhahaa? Ma af Soomaali ba? Ya waa qofka Gaaris u carara miya oo Mamaase ka carara? Yaa yaqaana hilow?
Hilow soo af Soomaali la yaqaano mo, bimacnaa waa inaad reerkiinnii iyo dhulkii aad muddo ka maqnayd xiise aad u xiisooti wey. Markaa xiise wey inuu qofku u xiisoodo dhulkii iyo wixii u xiisoodo. Qurbaha dadka jooga arrintaa aad iyo aad u yaqaan. Marka wuxuu yidhi fadanna, nabigu wuxuu maleeyey anna annagu ishtahaynaa inaanu u xiisoonnay ahliina ahalka annaga. Fasa'alnaa waa maaragtay, fasa'alanaa wuxuuna weydiiyey canman taraknaa, dadkii aanu ka soo tagnay, fii ahlina ahelka annaga aanu ka soo tagnuu nabiguna weydiiyey. Bimacnaa fasa'alanaa wuxuuna weydiiyey can man ruux buuna weydiiyey taraknaa aanu ka soo tagno fii ahlina ahelka annaga ah ayuuna weydiiyey. Fa akhbarnaahu waanu u warrannay reerihii iyo dadkaad ka timaadeen iyo xaaladoodii ka warramuu yidhi. Fa akhbarnaahu waanu u sheegnay. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu rafiiqan, mid rafiiq oo dhimriya, raxiiman oo naxariista ayuu ahaa. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi, wuu arkay inay dhallinyarana yihiin, reerahoodiina 20 beri ka sooma u xiiseen. Irjicuu noqduu yidhi, ilaa ahlikum ehelkiinna u noqda, facallimuuhum bara diinta aad soo barateen bara uu yidhi, wamuruuhum amra, wasalluu tukada, kamaa ra'aytumuunii usallii, saad ii arkayseen anoo u tukanayana u tukada. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddii markay soo xaadirto, falyu'adin ha aadaamo, lakum idinka axadukum axadkiin ha idiin aadaamo, walya'ummakum imaam ha idiin noqdo, akbarukum ka idinku weynna imaam ha idiin noqdo. Xadiidka Bukhaari, Xaakim iyo Muslim iyo kayrkoodba way soo saareen, waana xadiidka haabitka wey. Hadda alrajulu raacin fii ahlihi xaggee xadiidkan ka mudaabaqaynaya tarjamada intay kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa oo Bukhaari uu ka tooganaya facallimuuhum bara wamuruuhum amra. Waayo cidday amrahayaan wax barahayaan waa ehelkoodii weeye, marka dadkoodii weeye. Halkaas wuxuu ka qaadanaya nabiga mas-uuliyad buu u tiiriyey. Wuxuu yidhi reerihii waxa markaad u tagtaan reerkiinna u noqduu yidhi. Markaa kadib facallimuuhum bara wamuruuhum amra, amra diinta iyo wanaagga amra, maaragtay diintana bara ayaa li. Idan waa mas-uuliyad weeye, ehelkoodii iyo reerkoodii baa la amrayaa. Sida aad ii aragtaan anoo u tukanhayaana u tukadayu. Salaadu markay soo gasho axadkiin ha aadaamo, ka idinku weyna imaam ha idiin noqdo. Macnaheedu inta kale haddee isku mid laga noqdo, oo qur-aanka xifdiskiisa isku mid laga noqdo, oo maaragtay cilmiga isku mid laga noqdo, oo sunnada isku mid laga noqdo, oo xagga islaamka horumarkiisa isku mid laga noqdo, da'da ayaa lagu kala horumarinayaa. Hebelow adaa weyn oo ka da' weyn ee na tuji weeyaan. Maxaa yeelay qofka da'da wuu ka culus yahay oo mas-uuliyad dareen wey, ilana waxan waa mas-uuliyad wey imaamnimada. Maaragtay qof dhalinyara marka da'daa la hormaray, ka idinku weyn imaam ha idiin noqdo. Halkan masale cajiib ayaa ku jirta oo innaga in badanoo innaga nagamida aan ku samayno gaboodfal. Wiilashan ama raggan dhallinyarada nabiga imisay la joogeen? 20 leyla, waa waxaan bil dhanayn, 20 habeen. Bil miyay dhan tahay? 20 habeen intay nabiga ka barteen baa layidhi reerihiinni gaadhsiiya. Waa 20 habeen keliya hadda ogow, 20 habeen iyo 20koodii maalmoodba isku darba, marka waxay isku noqon 40 wey, yani 40 cisho wey. 40 cisho waxay qaateen ayaa waxaa lagu yidhi reerihiinna gaadhsiiya oo amar ku bixiya oo maaragtay wanaaggaa faafiya. Innagana innagoo cilmi oo dhan intaa qofka laga yaabo mustawa ilaa heer uu soo gaadhay baa laga yaabaa inuusan mas-uuliyad isa saarin oo uu yidhahdo war wadaadadii waxaa qabtaan, war adigu balliquu canii walow aaya, war adigu wixii aad gaadhi kartay ehelkaadii dadkaadi gaadhsii diinta oo maaragtay samee. Marka 20 beri baa mas-uuliyadda lagu siiyey. Sidoo kale salluu kamaa ra'aytu wasalluu kamaa ra'aytumunii usalli, sida Nebi Maxamed uu u tukaday inaad u tukatay baa lagaa rabaa adigana. Taana ma keeni karti haddaada cilmigeeda baranin. Sunnada nabiga haddaada baranin ma keeni karti. Sunnada nabiga haddaada baranin ma keeni karti. Marka inaad sunnada nabiga iyo axaadiidtii iyo sifaadkii nabiga laga soo noqliyay, habku u tukan jiray iyo weysadii, cilmi calaa cilmin baa la rabaa. Sidoo kale waxaa laga amar buu nabigu bixiyo, wuxuu yidhi haddii salaada la gaadho axadkiin ha idiin aadaamo. Marka inay aadaanku waa fardu kifaaya wey, maaragtay asna waa shaciiro oo haddii ummaddu ka wada intay isku raacaan ay ka tagaan waa lala dagaalami. Idan runtii waxa weeyaan halkaas mas-uuliyad badan oonu ka gaabinay ayaa halkaa. Waxaa kaloo fiqiga ku jira ninka madaxweynaha mujtamac uu maamulahayo duruufahooda iyo xaaladahooda inuu la socdo ayadna waa laga qaadanaya. Wiilashan dhallinyarada oo nabiga u yimid oo 20ka beri la joogay xaaladooda ayuu fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu saxaabiga ka fahmay ina maaragtay reeraha anaga u xiisnay buu nabigu maleeyey. Kadibna waa weydiiyey dadkaad ka soo kacdeen iyo ehelkii iyo ka warrama.
Saxaabigaa tilmaamay wuxuu leey wa kaana rafiiqan raxiima. Raxiim buu nabigu ahaa, rafiiqna waa mid dhimriyo ah ayuu ahaa. Reerahoodii buu weydiiyey, xaalkoodii buu weydiiyey. Markaa kadib wuxuu yidhi noqda ordayoo reerihiinna aada, diintana bara, wanaaggana amra ayaa layidhi. Idan waa mas-uuliyad weyn weeyaan. Baabka kale kusoo xiga, baabun almar'atu qofkii dumarka raaciyatun, waa raaciyad weeyaanoo ilaalisa wey oo ninkeeda zawjkeeda gurigiisa ilaalinaysaa. Wuxuu keenay markaa asnada Bukhaari wuu tiriyey taxta baabkan xadiida Ibni Cumar almutaqadim noo soo hormaray oon ka soo bilownay 151 ahaa ayay soo gelaysaa meesha almar'atu raaciyatun, xadiidkaasay soo gelaysaa, maarata xadiid kale muuse keenin. Kadib Imaam Bukhaari wuxuu yihi baabun man sunica ilayhi, ninkii loo sameeyo macruufun wanaag, falyukaafihu, ha u abaalgudo. Wanaag haddii laguu sameeyo adigana abaalgudo, maadi ku abaalgud. Darajaadka iyo jaranjaradii kale leeyihiin ayuu ku tusin doonaa. Xadiidka 157, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam man sunica ilayhi, ninkii loo sameeyo macruufun wanaag ninkii loo sameeye, falyujzihu, ha u gudo marka. Fain lam yajid hadduusa maa yujzi wuxuu ku guda hadduusa haynin, waa maadi weyn waxa laga cabirayo, falyuthni calayhi, ha ammaano, ha ammaano wey oo nin fiican iyo wax ama ha u duceeyo wixii la midka. Falyuthni calayhi bimacnaa ha ammaano wey. Fainahu idaa athnaa calayhi hadduu jazaaka allahu khayr iyo wixii lamidka iyo amaan waa nin fiican u yahay. Idaa athnaa calayhi hadduu ammaano faqad shakarahu, waa ku shukriyey. Wain katamahu hadduu qariyo waxa uu siiyey iyo ammaantii iyo wixii oo dhan buu iskala aamuso, Afrikaan u noqdo, faqad kafarahu, ninkaa waa ku kufriyey. Nicmatu kufraanu nicma weeye, ee gaalnimadkii diinta laga baxay looma jeedo, kufru nicmaa jirta. Zawjadu zawjkeeda xuquuqdu uu lahaa hadday ka gaabiso waa kufraanu nicma la leeyahay, ama ay qariso nicmaduu siiyey, xuquuq mee nicmaadka iyo wanaaggii uu qabta. Wain katamahu hadduu qariyo oo abaalkaa uu guday, abaalkaa uu siiyey uu ku lahaa hadduu u abaalgudi waayo oo uu qariyo uusan ku shukriyin, faqad kafarahu, waa ku kufriye, kufraanu nicmuu soo gelaya. Waman taxallaa, ninkii isku qurxiya bimaa lam yucda, waxaan la siinin oo beena sheegta, fakaannamaa labisa, waa isagoo xidhay buu la mid yahay thawbay zuurin, laba maro oo been ah qof xidhay oo sheegta oo yidhi aniga tobol caara nin xidhay buu la mid yahay. Xadiidkaasna waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi yaa soo saaray raximah llahu tacaala, iyo waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari Adab Almufrad. Idan xadiidkan wuxuu noo sheegayaa marka qofka wanaag kuu sameeya oo abaalgudale, oo wanaaggii maadiga ahaa maadi ugu abaalguda, waxuun sii. Haddaad waxba aada haynin waxaad ugu abaalguday, falyuthni calayha, ammaano. Hadduu ammaano faqad shakarahu, waa ku shukriye, ha u duceeyo. Hadduu qariyana waa nin nicmadii qariye wey. Qaybtiisan dambe waxaa la yidhi ninkii waxaan la siinin isa siiya, shay uusan lahayn buu yidhi anaa leh, ama wuxuusan lahayn buu yidhi waan haystaa. Wuxuu la mid yahay nin laba maro oo beena xidhay, laba maro oo beena uusan lahayn ayaa intuu xidhayba wuxuu yidhi anigaa iska leh. Marka waa arrin khatara wey, waxaada haysanin haddaad tira waan haystaa. Marka waa kii nabiga gabadha uu ku yidhi ha isku darsanin been iyo gaajo, ha isku darsanin. Bimacnaa cuntuu yidhi hala cuno, markaasay tiri waan dharganay. Markaas wuxuu yidhi been iyo gaajo ha isku darsanin, yacni inaad gaajaysan tahay oo cuntadii aad diiddo ood annagana noo sheegtoo tiraad been noo sheegtoo tiraad waan dharganahay, been iyo gaajo ha isku darsanin buui. Marka gaajo iyo joocaana kulmisanin buui. Idan marka waman taxallaa bimaa lam yucda, waa kii nabiga xadiidka kale oo kan la macnaha baa laba gabdhoodoo laisla qabay mid ka mid ah nabiga intay u timid bay tiri rasuul allow, zawjada daradayda wuxuusan zawjkaygu isiinin haddaan u sheego oon dhaho zawjkayga xalay markuu guriga soo seexday waxaa iyo waxaasuu isiiyey, ka waran? Markaasuu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arrintan oo kale u sheegay, lama ogolo. Kalaabisi marka wuxuu la mid yahay fakaannamaa labisa thawbay zuurin weye. Maxalushaahidkeena fakaafi'uhu weeyaan, falyujzihu, ha u abaalguda wey marka oo ha u sameeya asna abaalgudkaas. Xadiidka 158, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam man istacaada billaahi, alla ninkii magan gala faaciduuh. Markii ilaahay ninkii magan gala oo idinka magangala dhibkiina idinka magangalo, ilahay baa idinka magangalaydha, faaciduuhu magangeliya. Waman sa'ala billaahi, alla ninkii wax ku weydiista facduuhu siiya. Waman ataa ilaykum, ninkii idinla yimaada macruufan wanaag, fakaafi'uuhu u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiina helin waxaad ugu abaalgudaan, fadcuu lahu, u duceeya, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaada maaragtay an qad kaafa'tumuuh, inaad u maaragtay u abaalgudeen ilaa uu ka ogaado, ama xataa yuclama, ilaa laga ogaado, ama xataa yaclama, ilaa uu qofku ka ogaado An qad kaafa'tumuuhu, inaa maaragtay aad kaafideen ama aad u abaalguddeen. Abu Daawuud iyo maaragtay keyrkii baa soo saaray iyo Bukhaarina Adab Almufrad, waana xadiis saxiix. Maxalu shaahidkeena fakaafi'uuhu wey. Xadiidkan wuxuu sheegaya ninkii Ilaahay idinkaga magangala oo Ilaahay maaragtay idinka magangala magangeliya, ninka maaragtay Ilaahay waxa idinku weydiista facduuhu siiya. Waa xadiid baa wuxuu ahaa sanadkiisa xoogaa hadal ka jiro, laakiin Sheekh Albani uu xasan ka dhigahayo ayaa wuxuu ahaa ninkii Ilaahay wejigiisa dadka wax ku weydiista, man saa'ala Allaha, man saa'ala biwajhi Illaahi waa malcuun wey. Qofkii intii Ilaahay wejigiisa wax lagu weydiista aan wax bixinina waa malcuun wey asna. Marka waa arrin khatara. Wejiga Ilaahay iyo bilaahi way kala duwan yihiin. Macnaheeda Ilaahay dartii igu sii weyn bilaahi markaad tiraahda, man sa'ala bilaahi markii la leeyahay waxaa weeyaan waa Ilaahay dartii igu siiya wey. Laakiin man sa'ala biwajhi Illaahi waa sifaadka Ilaahay. Marka Ilaahay wejigiisa wax igu siiyaa tiraahda way ka duwan tahay. In lagu maarata lagu weydiista lama ogolo, waa malcuun baa liyi. Kii lagu weydiisto wax bixinina waa malcuun baa li, walow ay masalada ay dood badan ay ka jirto. Mar sidoo kale xadiid waxaa soo arooray dhahaya Ilaahay wejigiisa wax laguma weydiisto ila aljanna, kaas waa daciif wey. Wejiga Ilahay wax laguma weydiisto ilaa janna mooyaan, kaas waa daciif wey, ma asixin, laakiin waa arrin khatara weeyaan. Marka Ilaahay subxaan ninka idinka magan gala dhibkiina magangeliya. Ilahay ninka wax idinku weydiisto Ilaahay dartii wax ii siiya yidhaahdana facduhu siiya. Ilaahay dartii in laisku weydiisan karana ee Suuratu Nisaa awalkeedu maxay ahayd? Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, soo ma ahayn? Marka Ilaahay ka cabsa, Allahaad wax isku weydiisanaysaan wey. Kadib Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: baabun man lam yajid almukaafa'ata maaragtay falyadcu lahu. Ninka mukaafai wuxuu ugu abaalgudaano qofkii haysanin ha u duceeyo qofkaas, yani u duceeyo. Xadiidka 159: can Anasin ana almuhaajiriina, nimankii reer Muhaajiriin, qaaluu waxay dhahen: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, dahaba way la tageen al ansaaru, nimanka reer Ansaar la dhihi jiray, biljri kullihi, ajirka oo dhan way kaxaysteen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maa dacawt, marka mayna qaadanine, maa dacawtum ullaaha, intaad baryeysaan Ilaahay, lahum ayagaad u ducaynaysaan oo Ilaahay u baryaysaan oo wa athnaytum calayhim bihi aad ammaanaysaan oo saa ku ammaanaysaan, ajirkii mayna qaadanin, idinkuna waad leedihiin waay ajirkii. Yani intaad u ducaynaysaan ood Ilaahay u baryaysaan ood ammaanaysaan ajirka idinkamay qaadanin, idinkuna waad wadataan. Xadiidkaana Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim iyo keyrkood iyo Bukhaari Adab Almufrad ku soo saaray ayaa intaaba soo saaray. Xadiidkuna waa xadiis saxiix. Yani reer Muhaajiriin baa waxay dhaheen nimankii reer Ansaar la dhihi jiray tukashada salaadii iyo cibaadadii way nala samaynhayaan, waana niman xoololoo beero iyo waxbay leeyihiinoo beerahoodii sadaqaysanayaan oo howlahaasi samaynayaan. Marka ajirkii o dhan bay wada qaatay. Marka nabig wuxuu yidhi: laa, saa ha dhihina. Intaad u ducaynaysaan ood Ilaahay u baryaysaan aad ammaanaysaan, waxaa weeyaan ajirkii idinkuna qayb baad ka leedihiin wey. Laa, maa dacawtum Allaha lahum wa athnaytum calayhim bihi, intaad intaad samaynaysaan waxaa weeyaan ajirkii waad leedihiin weeyaan oo maaragtay qaybtiinaad leedihiin. Baabka kusoo xigay Imaam Bukhaari wuxuu baabu man lam yashkur linnaasi, dadka ninkaana ku shukriin, abaalkay u galaan ninkaana dadka ku shukriin, Ilahay kuma shukrinaya wey. Xadiidka 160: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yashkuru llaaha, Alla kuma shukrinayo, man ruux laa yashkuru nnaasa, aan dadka ku shukriin. Abaalkay dadka kuu galeen ninkaana ka mahad celinin oon ka mahadniqin, Ilaahay nicmadiisana ku mahadnaqi maayo wey. Laa yashkuru llaaha, Ilaahay kuma shukriyo, man, mantaasaa faacilkii ah, Allahna waa maaratay lafduljalaalaha mafcuul wey. Man ruux laa yashkuru nnaasa, dadkaana ku shukriin, Ilaahay kuma shukrinayo. Xadiidka Abu Daawuud, Xaakim iyo maaragtay Tirmidi ayaa intaaba soo saareen, waana xadiidkaas waxaa weeye saxiixa weeyaan. Idan marka dadkii in loo mahadnaqo waa muhiim wey, laakiin inaad iska dhaqaaqdi. Innaga Soomaali haddaan nahay arrimaha aad baa nalooga fiican yahay, aad iyo aad baa arrintaa nalooga fiican yahay. Tusaalahaan hadda reer galbeedkii westernka markii la tegay, gaalo weeyaan, laakiin dhaqamada cajiibkay leeyihiin ee Islaamku uu leeyahay, yani wax yar haddaad siisi maaragtay wuxuu ku dhihi thank you uu ku dhihi. Waxaa kaloo ay leeyihiin dhaqana wax lagu tarbiyeeyey weeyaan, albaabka hadduu kaaga horeeyo oo albaabka uu iska qabto oo saas intuu iskaga furo u galo, ilaa aad ka soo geshi albaabka sii daynayso wuu ku sugi. Laakiin innagu intaan gallaan kusii daynaynaa, horaan usii ordaynaaba ilaa ay ka dhahan: warniman show idinku maba taqaanaan miyaad? Waa mahadsanti. Soomaaligu orod buu kuwa maray albaabka adoo ka hayo dirrig wuu ku dhaafiba.
Hataa inaad asaga ka haysay in kale dan shaqadiisa mo. Marka waa arrinta waa nalaga fiican yahay, aad iyo aad baa runtii nalooga fiican yahay. Xadiidka 161, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sal Allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi, linafsi, nafta wuxuu dhahayaa markii geeridu ay ku timaado, ukhrujii, bax baa laleeyahay, jasadka ka soo bax. Qaalad waxay dhihi, laa akhruju, ma baxaayo, ilaa kaarihatan, inaan ahay mid karaahaysanaysa oo qasban mooyaane ma baxayay leedahay, oo naft jidhkii bayna ka baxaynin. Maxaa yeelay waa ma'luufo, jidhkii bay baratay, kama baxaysay leeyihin. Marka jidhkii ilaa kaariha mooyaane si sahlan iskama soo baxayay leedahay, si sahlan iskama soo baxayo ayay leedahay. Marka xadiidkan laakiin baabka meel uu kasoo calaaqo kala leeyahay, dadka ninkaana ku shukrin Ilaahay kuma shukrinayo ayuu u baabaysta. Marka xaggee wey? Marka ma naftan diidaysa inay soo baxda miyaa? Halkaa miyuu ka fiirinayaa? Oo inay Ilaahay adeecdo ay soo baxday ahayd ee ay leedahay. Marka laa akhruju, ma baxay, ilaa kaarihatan, mid karaahaysanaysa inaan ahay mooyaane oo neceb bixitaanka. Marka ma cadda, laakiin baabka xadiidkan meeshuu ka mudaabaqaynaya. Intaa kadib imaamku haddana wuxuu yidhi, baabu macuunatu rajuli, ninkii kaalmayntiisa, akhaahu, walaalkii uu kaalmeeyo, ama akhaahu fi ddiin ama akhaahu fi nasab, waxaa doontay baa dheh, labaduba. Yacni walaalkii kaalmaynta uu kaalmaynhayo inay sadaqo tahay iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 162, can Abi Dar radi Allahu canhu Alghifaari can inabiy sal Allahu alayh wasalam qiila, nabiga waxaa loo yidhi, wa fii riwaayatin canhu Abi Dar waxay ahayd annahu sa'ala, wuu weydiiyey rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam. Abu Dar baa weydiiyey, muxuu yidhi? Ayul acmaali khayrun, acmaasha wanaagga ee la sameeyey yaa u khayr badan? Wa fi riwaayati alukhraana waxay ahayd, ayu lcamali afdalu, acmaasha yaa u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi, iimaanun billaah, Ilaahay la rumeeyo, iyo wajihaadun fii sabiilihi, kelimatullahi alculya loo dagaalamo. Qiila haddana waxaa lihi, wa fi lukhraa, riwaayad kale, qaala wuxuu yidhi, fa ayu riqaabi afdalu, addoommaha la xoreeya addoontee maarata addoonkee ugu fadli badan? Riqaab tacbiir maarata min tacbiir iljuzi wa iraadat ilkulli baa layihahdaa. Raqabaa la cabirayaa qoorta, laakiin qofkii oo dhan baa loo jeedaa. Fa ayu riqaabi afdal, addoommaha la xoreynaya addoonkee ugu fiican in la xoreeyo? Qaala nabi wuxuu yidhi, aqlaaha, midda ugu sarraysa, thamanan, xagga lacagta, wa anfasuha, ugu qiimo badan, cinda ahliha, midda xagga lacag ahaana ugu qaalsan, ehel markii la dhahana ugu taya fiican wey. Anfasku waa taya wey, ugu taya fiican. Wa anfasuhaa cinda ahliha, ehelkeeda agtiisana ugu maaragtay taya badan. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, fara'ayta, bal ka warran buu Abudar baa dhiha, Nabi Maxamedow, bal ka warran, in lam astadic, haddaana karin, bacda alcamali, acmaashan aad sheegtay oo jihaadkii iyo addoon xorayn iyo wixii lamidka ah haddaana karin oon kari waayo ka warran? Qaala wuxuu yidhi, fatuciinu, waad u kaalmaynaysaa, maaragtay daa'ican baa anii qoran, laakiin saanican wey, saanican, maxaa yeelay qaybta dambaad ka garanaysaa. Fatuciinu, waad u kaalmayn, saanican baad u kaalmaynaysaa, mid saanico wax sameeyaad u kaalmayn. Aw tasnacu, waad samaynaysaa, liakhraqa, midaana saanic ahayn oo waxba garanaynin, man laysa bisaanicin, qof aan saanic ahayn baad saacidaynoo wax u samaynaysaa. Ama kii hore saanic buu ahaa, waad u kaalmayn. Kanna waxaa li aw tasnacu, waad u samaynaysaa, liakhraqa, marka nin aana maaragtay hayru saanica oon waxba garanaynin baad u samayn. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi, afara'ayta, bal ka warran, in dacuftu, arrinka haddaan ka daciifo oon qaban waayo? Qaala nabigu wuxuu yidhi haddana, tadacu nnaasa, dadka waxaad kala tegaysaa, min ashari, sharkaadaa dadka ka qabanaysa ood kala tegaysaa. Fa innahaa sadaqatun, sadaqa weeyaano, tasadaquu biha, aad ku sadaqaysanaysa, calaa nafsik. Yani wax kalood qabatay haddaad weydi, sharka adiga xaggaada waa in laga nabadgalaa, adinkaada iyo carabkaada iyo wax sharkaada baad ka qabanaysaa dadka. Sadaqa aad sadaqaysato naftaada ku sadaqaysatay bay noqonaysaa. Fa innahaa sadaqatun tasadaquu biha, aad ku sadaqaysana, calaa nafsika wey. Xadiidka Bukhaari ba fii saxiixi ku soo saaray. Sidoo kale waxaa kaloo soo saaray alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim, asna wuu soo saaray oo Kitaab Aliimaan billahi maarata afdal acmaal inuu yahay buu ku soo saaray. Idan taana waxa weyn kaalmaha aad qofka muslimka u kaalmaynaysa oo wuxuu maarata qabanaya aad dhinac kala qabat, ama hadduusan garanaynin baad u samaysay, sadaquu ku noqonaya. Wax kale haddaad wada, sharkaada dadka ka qabaali. Intaa kadib Imaam Albukhaari wuxuu yidhi, baabu ahlulmacruufi, dadka ahlumacruufka iyo wanaagga lagu yaqaana fi dunya, ahlulmacruufi weeyaan fi laakhirati, aakhirana waa dadka abaalka fiican helaya wey. Adduunka dadka ahlumacruufka oo wanaagga iyo khayrka lagu yaqaano oo samaynaya, aakhira markii la tagana waa dadka abaalka fiican iyo khayrka helaya wey. Xadiidka 163, can Qabiisata bnu Burmata Alasadiy Qaala wuxuu yidhi radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda anabiy sala Allahu alayh wasalam, fasamictu waan maqlay yaquul asagoo leh: ahlulmacruufi fi dunyaa, adduunka dadkii wanaagga ku samaynayo ahlumacruufka ahaa, hum ayagu ahlulmacruufi weeyaan fi laakhirati, aakhira waxaa weeyaan waa kuwa ahlu macruufka ah oo wanaag iyo khayr, yaatihi almacruufu waalkhayru min Allah, Ilaahay xaggiisuu khayrka iyo wanaagga aakhira ooga imanhaya. Wa ahlulmunkari, dadka ahlu munkarka ah fi dunya, hum ayagu ahlulmunkari fi laakhirati, aakhirana waa kuwa ahlu munkarka wey. Yacni adduunka kuwa munkarka ku samaynayay aakhira markay tagaanna abaalgud xun bay helayaan iyo ciqaab bay yay helayaan wey. Idan waxay macnaheedu ka dhigan tahay adduunka waxaad ku samaynaysay baa aakhirana lagu abaalmarinhayaa, oo waxay leeyahay aayaddii buu la macno yahayo: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah wey. Yacni mithqaala darra oo wanaaga qofka sameeya adduunka aakhira wuu ku arka, shar ninkii sameeya haba yaraadee wuu ku arkahayaa. Marka ahlulmacruufi fi dunya hum ahlulmacruufi alaakhira, wa ahlulmunkari fi dunya hum ahlulmunkari fi alaakhira. Idan waxyaabaha hadda TikToka ka socda iyo baraha bulshada ee dadkiiba aad dhihi war dadku macaasidii iyo xumaantii ee u dhar dhigteen, mase waxan wuu jiri jiraye ee qofku meeluu ku soo bandhigaan jiri jirin xumaatada, meeluu kusoo in yar baa ogaan jirtay, meeluu kusoo bandhigaana jiri jirin. Hadda marka hal sakin baa laga yaabaa muuqaalkan uu dhigo inay bal malaayiin qof ay hal mar, hal sakin, hal daqiiqo inuu wada gaadhaa dhici karta. Gabadha jidhkeeda qaawisa ama xijaabka iska tuurta ama qaabka xun u socota ama ninka ama wixii lamidkaa, hal sakin buu caalamka o dhan ku gaadhsiin karaa macaasidiisi. Waa arrin khatara weyn runtii zamankan la joogo. Fasahaadku waa fasahaad, waa noocii wey, laakiin aalada loo isticmaalayo, habka loo gudbinayo ayaa ka xoog badan waagii hore, kana saamayn badanad. Aad iyo aad markaa khatar u tahay arrintaas. Xadiidka kale marka xadiidkan aan hadda aan soo qaadanay waa saxiixun ligayrihi weeyaan. Marka Qabiisa bnu Burma la yahay Alasadi, marka wuxuu leeyahay Faad Cabdulbaaqi ama sheekha wuxuu leeyahay, maaragtay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay: Qabiisatu bnu Burmata Alasadiy laysa lahu shayun fi lkutubi sitta, fi lkutubi sittati, kutubu sittaha maaragtay xadiid kuma le aana kan ka ahayn. Marka wax xadiid oo kale uu ku leeyahay ma jirto, kan bas uu ku leeyahay. Marka kan hadda umahaasitaa kuma jiro, yani kutuba sita hal xaba kuma leh, kanna umahaasitaa kumaba jirinba, ee maarata masaadir kale uu kaga soo arooriyey. Umahaasitaan waxaa la yidhaha saxiixeynka iyo afarta sunanka ee Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i, lixdaasa umahaasita laisku dhaha. Hal xadiid kuma leh saxaabigaas. Halka waxaad ka qaadanaysaa saxaabo badan ayaan umahaasita ku jirin oo kutubo kale lagu warinay. Marka xadiidkan maaratay umahaasitaha kuma jiro. Xadiidka 164, xadathana Muctamir qaala wuxuu yidhi: dakartu waxaan u sheegay liabi aabbahay xadiid Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan Nahdi inuu yahan rajaynayo, taabiciga maaratay mukhadramka ahaa, can Salmaan uu ka warinaya, annahu qaala inuu yidhi maaratay Salmaan isagoo nabiga ka warin: ina ahla almacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Dadka ahlu wanaagga oo macruufkii wanaagga adduunka ku ahaa ku samaynaya, hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, aakhirana waa kuwa wanaagga iyo khayrka Ilaahay kala kulmahaya. Faqaala wuxuu yidhi aabbahay baa idhihi buu yidhi: innii anuu samictu waan maqlay min abi maarata min Abi Cuthmaan baan ka maqlay, yuxadisu asagoo ka sheekaynaya can Salmaan baan ka maqlay. Innii anuu samictu waan maqlay min Abi Cuthmaan yuxadisu can Salmaan, facaraftu ana daaka kadaaka, saa inuu yahay baan aqoonsaday. Famaa xadadtu bihi axadan qatu, weligay qof umaana sheegin buu aabbihii markaa yidhi. Wa fii riwaayatin waxay can Abi Cuthmaan qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam milahu, xadiidkan oo kale. Mawquuf buu xadiidkan ku asaxay, isagoo mawquufa ee maarata oo saxaabiga ku jooga Salmaan, iyo isagoo saxiixun ligayrihina marfuucna uu ku asaxay labaduba, mawquuf iyo isagoo Salmaan uu ku dul joogo iyo isagoo nabiga loo rafciyey labaduba. Idan waa xadiis saxiix, marka macnaheedu kuwii horan buu la macno yahay. Baabka kale kusoo xigay Imaam Bukhari wuxuu baabu ina kula macruufin, wanaag kasta, sadaqatun waa sadaqa wey. Wanaag kasta dhammaantii waa sadaqa wey, ama mid gacan laga sameeyo ha ahaado, ama mid carab laga yidhaahdo ha ahaado, ama mid maala ha ahaado, macruuf oo dhan waxaa weeyaan waa sadaqo. Xadiidka 165, can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhuma can nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: kullu macruufin, wanaag dhammaantii, sadaqatun waa sadaqo wey. Xadiidka Bukhaari iyo waxaa soo saaray iyo fii saxiix buu ku soo saaray maarata iyo Adab almufrad labaduba. Idan waxa oo dhan wanaag oo dhan inuu sadaqo yahay buu xadiidkaa noo caddaynaya. Xadiidka 166, can Abi Muusa Alashcari Cabdullah bn Qays wey, qaala wuxuu yidhi radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha ahaado.
Dushiisa waxaa sadaqatun, sadaqa ayaa dushiisa. Yani khabarkii waa mutaakhir wey. Sadaqatun baa calaa kulli muslimin dushiisa ahaatay wey. Markii khabarka la hormariyana, khaasatan weliba jaari majruur hadduu noqdo, lilahamiya wey, ahamiyada uu leeyahay weeyaan iyo camalka wanaagiisa. Calaa kulli muslimin buu ahaaday. Sheekhana wuxuuna dhihi jiray khabarku hadduu hormaro meeshiisaa lagu xaqsiiyaa, bartaasaa khabarka la ridaayo, war dambe lama siiso. Calaa kulli muslimin, muslim dushiisii ahaatay, sadaqatun sadaqo. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduusan qofkii sadaqo helin? Qaala wuxuu yidhi: fayactamilu biyadayhi, labadiisa gacmood buu ka shaqaysiinaya. Fayactamilu biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu ka shaqaysiinhayaa, uu ku xamaalanhayaa way, oo dhulkuu qodanhayaa oo dhagaxuu jabinhayaa. Fayanfacu nafsahu, naftiisuu ku anfici, wayatasadaqu, wuu sadaqaysanhayaa. Marka gacmihiisuu ka shaqayn wey, gacmaha laaban maayo. Qaaluu haddana waxay dhaheen fain lam maarata, haddana waxay dhaheen: fain lam yastadic, hadduusa gacmaha inuu ka shaqeeyay xamaalasho uu kari waayo, aw lam yafcal, hadduusa samayninba, waa shakuraawi wey. Qaala wuxuu yidhi: fa yuciinu, wuu kaalmayn, dalxaajati, nin baahi u saaxiibu u kaalmaynhaya, almalhuufa. Daadaasaad ka sifaynaysa, xaajiga ka sifayn maysa. Fa yuciinu, wuu kaalmaynhayaa, dalxaajati, baahi mid u saaxiiba, daagaas almalhuufa ee maaragtay la dhibaato geliya ama la gargaar loo raadinaya. Malhuuf yani waa qofka iqaafe iyo gargaar dalbahaya wey. Almalhuuf ee gargaar dalbahayey ama la dhibaato geliyey ayuu u kaalmaynaya. Qaaluu waxay dhahan: fain lam yafcal, arrinka hadduu samaynin? Qaala wuxuu yidhi: faya'muru bilkhayri buu amrahayaa, aw ya'muru bilmacruufi buu amrahayaa. Qaaluu waxay dhahan: fain lam yafcal, hadduu samaynin? Qaala wuxuu yidhi: fayumsiku, wuu haysanayaa, can ishari, sharku ka haysanaya oo shar kuma dhacayo oo wixii dembi uu iska ilaalin. Fainahu lahu sadaqatun, maaragtay, fainahu lahu midkaas sadaqatun, sadaqu uu yahay. Inuu wax kale uusan qabanin, wixii shar iyo dembi ku dhicitaanka uu iska ilaaliyo, sadaqay u noqonaysaa. Xadiidkan Bukhaari fii saxiix buu ku soo saarayaa, Abu Cabdillahi Alxaakim nasna wuu soo saari, waana xadiidkaas saxiixa wey. Idan wax kaleba haddaada qabanin, inaad qabatid inaad shar ka istaagtid, ilaanay sideeduba waxaa weeyaan diintu waa shay lagu amray oo lagu yidhi samee iyo shay lagu yidhi ka joog. Idan samayntii haddaada samaynin, wixii lagu yidhi ka joog haddaad ka joogtay, sadaqay kuu noqonaysaa. Waa kii xadiidkii ahaa Tirmidi soo saaray min xadiid Abu Hurayra, uu nabigu dhihi jiray: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Yani maxaarimta iyo muxaramaadka iska ilaaliyo, ka dhowrsanow, dadka kale ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Xadiidkaas marka maxaarimta muxaramaadka ka fogow baa layidhi. Wanaag samee xadiidka lama dhihin, inkastoo macruufta laiska garanayo. Marka shay samee wanaaggana, wixiise wanaagana samee inaad samaysay, xumaanna aad ka hadhi wey. Xumaantii haddaad ka hadhay, qayb dhan baad wadataa, marka qayb dhan baad wadataa. Marka fa yumsiku, wuu haysanaya, can ishari, fainahu lahu sadaqatun bay u tahay arrinkaas. Xadiidka 167, can Abi Darin Alghifaariy radi Allahu canhu qaal: qiila waxaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, dahaba way la tageen ahlu duthuuri, dadkii maalqabeennaha. Ahlu duthuurku waa dadka asxaabu lamwaal alkathiira wey, dadka maalqabeennaha iyo tujaradii, bilujuuri, ajiryaalkii la tageen. Siday oola tageen bay sheegahayaan. Fuqaradii baa soo dacwootay meesha. Fuqarada markaa muhaajiriin iyo ansaar ma kale leh. Yusalluuna, way tukanhayaan, kamaa nusalli, saan u tukanno, wayasuumuuna, way soomahayaan, kamaa nasuumu, saan u soonno, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanhayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii nafaqadooda iyo baahidooda ka soo hadhay bay sadaqaysanayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaysa, miyuusa ahayn, qad jacala Allahu, alla mid yeelay, lakum idinka, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan? Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kastoo subxaan Allah tiraahdi, iyo wa taxmiidatin, sadaqatun, waa sadaqa wey. Halka maxaa idiin qoran? Sadaqatan miya? Marka sadaqatan in la dheheed, innadu maxay samaysaa? Tansibu lisma wa tarfacu lkhabar, sooma? Marka bikulli waa jaari majruur wey, marka waa khabar hormaray. Ina bikulli tasbiixatin wa taxmiidatin sadaqatan wey, sadaqa ayaa ahaanaysa. Maaragtay, wa budcu axadikum, axadkiin farjigiisa xubintiisa tarankaana, sadaqatun, sadaqa. Qiila waxaa la yidhi: fii shahwati sadaqatun, ma shahwadiisa sadaqa uu ka helaya oo sadaqa u noqonaysa shahwa gudashadiisa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: low wudica, haddii la dejiyo, fi lxaraami, meel xaraama haddii farjigaa la geliyo, alaysa kaana calayhi wisrun? Qiyaasulcagsi baa la yihahdaa. Hadduu meel xaraama uu farjiga ugu galmoodo, dembi iyo maar dushiisa ma ahaan lahayd? Marka waa nacam wey. Dalika in wadacahaa fi lxalaali, hadduu dejiyana, kaana lahu ajrun, ajir baa u ahaanaysa. Haddiiba xaaraam loo qoro, xaaraamta hadduu ku dhaco dembi loo qoray, fakadalika xalaashiina ajir baa loo qori. Waa goorma? In nawaa, hadduu niyoodo wey, oo wanaag maarata uu niyoodo, uu yidhaahdo.
Maaragtay, xalaashii iyo reerkiisa u galmoonayay uu u niyoodo inuu Ilaahay subxaana wa taala, maaragtay, awlaad saalixana ka siiyo, kuna dhowrsado oo xaaraamtii wixii uu kaga dhowrtay niyadaa uu hagaajisto, ajir buu helaya. Laakiin waa dhaqan oo waa wax lasoo wada maro in haddii uu maarata u sameeyo sax ma noqonayso. Sidoo kale nafaqadii iyo biilka reerkaada aad siinaysa, waajib lagugu lahaa ood gudanaysa ood Ilaahayna ajir aad kaga raadsanaysa, haddaad niyooti wixii biilood bixinaysa o dhan ajir baad ku helaysaa. Laakiin maarata in badan dadku inay niyoonin baa laga yaabaa. Idan maxalushaahidkeena marka nabigu wuxuu u sheegay tasbiixda iyo taxmiidda iyo wixii oo dhan inay sadaqa tahay. Xadiid kale wuxuu xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim iyo maaragtay Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidka kale wuxuu ah riwaayad kale waxay ku daraysay, mar labaad bay ku soo noqdeenoo waxay dhaheen nimankii maalqabeennaha wixii aad noo sheegtay way maqleen, idan wixiina way nala sameeyeen, xoolihiina way nala dheeryihin. Markaasuu nabig wuxuu dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, kaa waa fadli Ilaahay oo dheeriya, ninkuu doonuu siinayaa buuri. Marka niman yaho meel nimanka laga soo qabto ma hayne, waxaa weeyaan buuri maarata falyasac iimaanukum wey, iimaankiina idiin waasac noqdo. Halka waxaa laga qaadan maalka qiimaha uu leeyahay hadduu qof fiican gacanta u galo. Nicma almaalu lirajulin saalix wey, yani qof fiican hadduu gacanta u galo inuu waxyaabaha uu qofku horumar aakhiro ku samayn karo inuu yahay. Maxaa yeelay nimanka soo dacwooday markii tasbiixda loo sheegay ayaga inay sameeyeen, haddana xoolahoodii inay la dheeryihiin, nabigu wuxuu yidhi dalika fadlullahi yu'tii man yashaa bu sidaasuu ku yidhi. Marka laakiin aad waa qaliilu maaha, waxaa aad u yar inta wanaag u isticmaasha xoolaha iyo maalka ayaa aad iyo aad u yar. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi baab kusoo xiga, baabun imaadat aladaa, dhibaatada iyo waxyaabaha dhibka oo waddada laga zuuliya, dhagaxa yaalla, qodaxda, wixii dhib oo dadka dhibahaya oo waddada laga zuuliyey iyo qiimaha ay leedahay. Xadiidka 168, can Abi Barzata Alaslamiy radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, dullunii itusi calaa camalin, camal itusi, yudkhilunii igeliya aljannata, jannada igeliya. Qaala wuxuu yidhi amid iladaa, amid zuuli, aladaa dhibaatada, can dariiqi nnaasi, dadka waddadooda ka zuuli. Aladaa baa leeyahay maarata waa caam weeyaan, wax kasta oo dadka dhiba wey. Adiga laftaada hadduusan ku dhibin, gaadhigaada hadduu lugta ka duleelina waa ku dhibahaya. Wax kasta oo dhiba dadka oo waddada yaalla, ama dhagax ama qodax ama fulaan, wax allaale iyo wixii ama god, wax allaale wixii waddada yaallo oo ama geed kusoo duma, waxay noqotaba ood ka zuulin karta ka zuuli baa. Marka amid iladaa can dariiqi nnaasi waa umuur caama weeyaan arrinta, waa waxa weeyaan waa camal mucaddaa. Muslim baa kitaabkii saxiixa ku saaray, Abu Cabdullahi Alxaakimna wuu soo saaray. Idan xadiidkana waa xadiid qiimo, waa meesha laga qaadanayo yani markii waajibka iyo faradka laga soo tago khayrka, acmaasha sunnada labay u kala baxdaa: camal mucaddaa, camalun yatacaddaa nafcuhu ila almujtamac, iyo camalun qaasirun nafcuhu cala shakhs. Tusaale ahaan qur-aankaad maalinkii 10 jus baad akhrisataa maalin kasta, 3 beri baad qur-aanka ku dhammaysaa, salaatuleyl baad caawa dhan u istaagtaa, ictikaafaad masaajidka samaysaa, khamiis iyo ithniin baad soontaa. Acmaal qiimo badan wey, laakiin waa qaasiratun calaa saaxibiha, ummadda waxba umaada tarin, adi naftaadan baa saalix noqday. Amaa midka mucadaha, masaajid baad dhistay, ceel biyaad qodood waqaftay, jaamacadaad samaysay, meel xalaqaad cilmiga lagu bartaad samaysay, arday iyo waxbaranhayaad kafaalo qaaday, agoommaad kafaalo qaaday, araamil iyo maarata haween aanan rag lahayn baad mas-uuliyaddooda u istaagtay, jida dadku maraan baad samaysay, masaakiintii baad u gargaartay, awqaaf baad samaysay. Dhammaan waa acmaal gudbaysa wey, kaasaa ka fadli badan midka qaasirka. Walidaalika nabigu waa kii lahaa axabuna, xadiidka Cabdullah bin Cumar ee Tabraani soo saaray, axabu nnaasi ila maarata axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Dadka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay ka dadka ugu nacfi badan. Wa axabu lacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juuca. U fiirsa inta la sheegay, qof muslimood farax gelisay baa Ilahay acmaasha ugu jecel yahay wixii farad ka sokeeya. Markaasuu nabigu sharxay, wuxuu yidhi qof muslima ood kurbada ka faydi, ama dayn lagu lahaa baad ka bixisay, ama gaajo haysay baad ka quudisay, saddexduba maxay yihiin? Waa camal gudbo wey. Xadiidku u dheeraaya marka waxaa ku jira, wuxuu nabigu yidhi walian amshiya maca akhin, inaan walaal raaco xaaje uu lahaa, xataa aqdiya lahu axabu ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahra. Waa masaajidka nabiga, inaan bil ictikaafsanaado waxaan ka jeclahay qof muslim oo intaan raaca dan uu lahaa aan la soo dhammeeyo. Limaada? Lianna ictikaafku waa qaasir wey nafcigiisu, amaa shakhsiga inaad raacdo xafiiska u raacday waa camal mucaddaa wey. Innaga marka arrinta mucaddaha aad uma naqaano, kafaalatul aytaam ma naqaano, awqaaf ma naqaano. Masaajid waa laga yaabaa Soomaalidu inay dhisto, Intaa wax ka baxsan laakiin war masjidkan aad dhistay waqaf u samee, hataa ma naqaano. Anuu masaajidka waan dhisay, dadku ayagu may wataan buu ku dhihi. Marka camal mucadaa waa muhiim wey. Marka imaadat ladaa can ariiq waxaa weeyaan camalun mucadaa weeyaan, waa camal gudbayo aad u qiimo badan. Xadiidka 169, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mara rajulun baa wuxuu soo maray muslimin oo muslima bishawkin, laan qodax ayuu soo maray oo fi dariiqi taalla, ama qodax buu soo bishawkin, qodax oo fi dariiqi taalla. Faqaala wuxuu yidhi: laamiitanna haada ashawka, qodaxdan waan zuulinhayaa, laa yaduru rajulan, nin sayna u dhiman, musliman oo muslima. Faqufira lahu, waa loo dhaafay ninki, waa laga aqbalay wey. Bimacnaa ninka wuxuu soo maray, Bukhaari baa xadiidkan soo saaray, fii saxiixi buu ku soo saarayaa, kadalika Imaam Muslim, Abu Cabdillahi Alxaakim iyo keyrkood. Idan marka waxaa weye ninkan wuxuu soo maray wadduu soo maray, marka qodax baa ama laan qodaxaa taallay oo maaragtay ku taallay meesha. Markaas wuxuu la amiitanna hada shawka, yani qodaxdan ama geedkan laanta qodaxda waan ka qaadi buu yidhi. Laa yaduru rajulan, nin ma dhibo, musliman oo muslima, qof muslima ma dhibo, bimacnaa ma dhibaysa wey. Fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay hada qofka, waa loo dembi dhaafay, waa laga aqbalay camalkii. Marka waa camal mucadaa oo aad u qiimo. Wadda dhagaxaad ka qaaday ama qodaxaad ka qaadaa lagu leeyahay, qofkii camalkiisii baa loogu dembi dhaafay. Xadiidka 170, can Abi Darin Alghifaariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: curida waa la bandhigay calaa acmaali ummatii baa curida waa la bandhigay calaya dushayda acmaalu ummatii, ummaddayda camalkeedaa la iisoo bandhigay oo la i tusay wey, xasanuhaa iyo wa sayi'uhaa, keeda fiicnaa iyo kii xumaaba. Fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, acmaasheeda kuwooda ugu fiican waxaan ka dhex helay ana aladaa, dhibkii oo yumaadu la zuuliya cani dariiqi laga qaado. Wawajadtu waan helay fii masaawi acmaaliha, acmaasheeda kuwooda ugu xunxun waxaan ka dhex helay annukhaamatu, xaako oo filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaatay oo laa tudfanu, aan la aasaynin, ayaan maaragtay kuwa ugu xunxun inay ku jirtaan ka soo helay buy. Xadiidka Muslim baa fii saxiixi ku soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakimna isna wuu soo saaray. Idan waana xadiid saxiixa. Idan nabiga wuxuu yidhi: acmaasha ummaddaydaa la soo bandhigay wey. Markii loo soo bandhigay kii xumaa iyo kii fiicnaaba waan arkay buu. Kuwa fiicnaa waxaan ku dhex arkay buu yidhi waddada oo wixii dhib ah laga zuuliyo, ana aladaa yumaadu can ariiq baan ku arkay. Masaawida acmaalka ugu xunna waxaan ku arkay xaakada masaajidka dhexdiisa lagu tufaayo oo laa tudfanu, aan la aasin. Waa markuu masaajidku boor yahay oo ciid yahay oon gogol lahayn, laakiin masaajidka goglan inay candhuuf lagu tufo lama ogolo midaas. Fakadalika dariishada lamida, inuu qofku dariishada candhuuf ka tufo oo dariishadii candhuufta ku dhacdo saxmo. Tiishowgii waxa intaad qaadatay candhuufta ku tufti xaggaa ka tur, haddii kale maradaada fiideeda ku tuf oo ka ilaali masaajidka nadaafadiisa. Idan masaajidkii ciidda ahay oon gogol iyo waxba lahayn candhuuf lagu tufo oon la aasin waa middaa waxaa weeyaan buu leeyahay xumaantada ay ku jirto wey oo masaawidaan ku dhex arkay wey. Intaa kadib musanif wuxuu yihi: baabu qowlulmacruuf, qowlka macruufka ee wanaagga iyo faa'iidadiisa. Xadiidka 171, can Cabdillahi bn Yaziid Alkhadmiyi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: kullu macruufin, wanaag dhammaantii, sadaqatun, sadaqa wey. Wanaag oo dhan waa sadaqa weeyaan. Xadiidka wuu noo soo hormaray, 165 buu noogu samey xadiidka Jaabir bin Cabdillah. Xadiidka 172, can Anasin radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sal allahu alayh wasalam idaa utiya, haddii loo keenay bishay, yaquulu wuxuu dhihi jiray: idhabuu bihi, u qaada, ilaa fulaanat, fulaana gabadha liyahuga, fa inahaa kaana sadiiqatun Khadiija ay ahayd. Yani shay hadiyada haddii loo keeno oo wax loo keeno nabiga, yaquulu wuxuu dhihi jiray: idhabuu bihi, u sii qaada, ilaa fulaanati, gabadha heblaaye liyad u geeya, fa inahaa gabadhaas kaanad waxay ahayd sadiiqatu Khadiija, Khadiija bintu Khuweylidoo nabiga zawjaadkiisa midda ugu horraysay ahayd yay saaxiibteed ahayd. Idhabuu bihi, u geeya, ilaa beyti fulaanati usii qaada, fa inahaa kaanat tuxibu Khadiijata, Khadiija ayay jeclayd. Waa macruufkii, waa qowlka macruufkaa weeye iyo wanaaggii. Xadiidkaana waa xadiid xasana weeyaano, isagoo Bukhaari iyo Muslim soo saaray min xadiid Caaisha ayuu ku soo arooray mid macnihiisa lamida. Yani halkan wuxuu ku tusinhayaa macruuf samayntii hadiyadda loo keeno ayaa Khadiijo asxaabteeda ayuu ku xidhiidhin jiray. Yani biriga ugu qiimo badan waa inaad maaragtay wuxuu ahaa waalidka dadkay saaxiibta asxaabta ahaayeen inaad xidhiidhiso. Marka nabiga zawjadiisa Khadiijo jacaylku u qabay xidhiidhin, isagoo xidhiidhinaya markay geeriyood asxaabteeda ayuu xidhiidhin jiray. Innaga markay zawjadaadii hadday kaa dhimato oo tii Rabbi u timaado, dadkii asxaabta ahaayeen fiicnaa inaad xidhiidhisi waa wanaag weeyaan, wanaag iyo qiimo weeyaan. Laakiin innaga waxaa laga yaaba markiiba inay kugu dambayso. Xadiidka 173, can Xudayfata radi allahu canhu qaal: Qaala nabiyukum, nabigiina wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu macruufin, wanaag dhammaantii, sadaqatun, sadaqa weeye. Wanaag dhammaantii sadaqa weeye. Muslim baa soo saaray iyo Abu Cabdillahi Alxaakim iyo kayrkood. Intaa kadib wuxuu yidhi musanifku: baabun alkhuruuju, bixitaan, ila almaqbalati, maaragtay loo baxo bagelka, meesha bagelka iyo khudaarta lagu gado. Maqbaladu waa baqaal wey, baqalki weeyaan, waa meelaha yani lagu gado dhirta iyo maaragtay khudaarta iyo wax bagelkii, wax bagelkii weeyaan. Marka baqalkaad maqlaysa waa bagelki. Maaragtay qofku inuu u baxo, alkhuruuj ila albaqlati, bagelka meesha khudaarta loo baxo, iyo wa xamlu shay, shay qaaditaankii, calaa caatiqi, qofka garabkiisa uu ku soo qaado, ilaa ahlihi, ehelkiisana uu usoo qaado, bizambiili, dambiilla uu ku soo qaado. Yani isku soo ururi, waa waxaa weeyaan reerkiisa u khidmaynta qofka u khidmeeya reerkiisa, oo suuqa intaad aadi khudaar iyo waxa intaad soo gedi, tunka aad ku soo qaadi oo reerkaada aad u keenti, wanaagga iyo qiimahay ka mid tahay dambiil aad ku soo qaadi. Innagana waxaaba laga yaabaaba in daasad lagaa daba qaato la yihahdo meel bay ku xidhxidhatay, waaba kaa suuqu ka soo adeegi. Xadiidka 174, can Camr bni Abi Qurata Alkindiy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: carada abi, aabbahay wuxuu u soo bandhigay. Bal labadan saxaabi wax maaragtay dhex maraya dhegayso. Camr bnu Abi Qurata Alkindiyi qaala, wuxuu yidhi: carada, waa bandhiga, abi, aabbahay. Aabbihii waa kee? Waxaa weeyaan waa Qura wey, Abu Qura weeyaan. Maarata Camar ibnu Abi Qura, Abu Qura weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: carada abi, aabbahay wuxuu u soo bandhigay, calaa Salmaan ukhtahu, ukhtihi buu yidhi, ukhtahu baa la rabaa meeshaas, walaashii, Abu Qura walaashii buu Salmaan usoo bandhigay oo yidhi: Salmaanow guurso. Waa Salmaan Al-Faarisi wey. Fa abaa Salmaan, waa diiday. Wa tazawaja, wuxuuna guursaday, mawlaatan buu guursaday oo lahu, maarata Qura uu lahaa yuu guursaday oo xoreeyey. Yuqaalu laha, la dhihi jiray Buqayra la dhihi jiray, gabadh Buqayra la dhihi jiro mawlaad ahayd oo Abu Qura xoreeyey. Wuxuu yidhi: walaasha iga daayo, midda baan guursanayaa buu. Fabalaqa, waxaa gaadhay marka, waxaa soo gaadhay markuu gabadhi sidii u guursaday, fabalaqa, waxaa gaadhay Abaa Qurata ninka la dhihi jiray annahu xaalkii shaani kaana inuu ahaa bayna Xudayfata iyo wa Salmaan shay-un. Gabadhii markuu mawlaha uu ka guursaday, wuxuu maqlay ninkii Abaa Qura la dhihi jiray, wuxuu maqlay Salmaan iyo Xudayfa xoogaa xurguf dhexdooda, laba saxaabi wey, dhexdooda inay xurguf taalluu maqlay. Fa ataahu, wuu u yimid, yadlubuhu, asagoo dalbaya, Salmaan buu raadinayaa. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay, annahu Salmaan fii maqbalatin lahu, inuu dukaan bagal iyo halkaas uu lahaa oo khudaarta iyo waxaa lagu gado iyo maaragtay inuu u kacay baa loo sheegay. Annahu fii maqbalatin lahu, inuu u kacay, inuu halkaa jiro, yani alkhuruujti weeyaan. Fatawajaha ilayhi, waa u jeestay, xaggiisii buu aaday. Falaqiyahu, waa la kulmay Salmaan oo meeshii dukaankii ka soo baxay buu la kulmay. Wa macahu, maciisana maaragtay zambiilun ay tahay ama zabiilun ay tahay, waa dambiil wey. Fiihi, dhexdiisana, baqlun uu yahay, bagel, khudaar iyo maaragtay dhir iyo caleen iyo waxa uu ka buuxo, dembiil uu wado. Qad adkhala, uu geliyey, casaahu, ushiisii, fii curwati zambiili ama fii curwati zabiili, dembiisha xadhigeedii ayuu marka ulsaa u suday. Wa huwa asaguna calaa caatiqihi, garabkiisa ayuu saartay. Marka dembiishii buu ul u watay buu xadhigga dembiishii saa u geliyey, kadibna qarqarku saa u soo saartay. Fa qaala, wuxuu yidhi marka, waa Abu Qura wey, yaa Abaa Cabdillaahi, waa Salmaan kunyadiisa, yaa Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi ow, maa kaana baynaka wa bayna Xudayfata? Wax kaleba isagoona weydiininba toos wuxuu u galayba, adigiiyo Xudayfa maxaa idin dhex yaalla? Hataa cid uma looma imano, uma soo sheeganin ninka. Salmaan jawaabtiisa dhegayso. Qaala, wuxuu yidhi, yaquulu Salmaan baa wuxuu yidhi: wa kaana alinsaanu cajuula, bini aadamku midoo deg deg badan weeye. Xudayfa waa isalaamay, waa ii yimid, war kaleba isagoona maxay wuxuu iga bilaabay Salmaan iyo adiga dhexdiinna maxaa yaalla? Soo kama horrayso horta inuu meelaha ka soo xogsado oo wax kale i weydiiyo oon isbaridina, soo kama soo horrayso. Fandalaqna, waan tagnay buu wiilkii yidhi, xataa ataynaa, ilaa aan u tagno, daara Salmaan, Salmaan gurigiisa ilaa aanu tagno. Fadakhala Salmaan, wuxuu galay, addaara, gurigii buu galay iyo zawjadiisii ehelkii buu galay. Faqaala, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Halkaa aadaabta u fiirsada, reerkiisii weyn wuxuu u tegey, assalaamu calaykum buuna leeyahay. Innaga waxaa laga yaaba guriga inaad iska gasho assalaamu calaykum aada dhihinba. Waa salaamay reerkiisii. Uma adina, wuu u idma, liabi Qurata ayuu u soo idma. Fadakhala, waa soo galay Abu Qura. Faidaa nabadun, buste ayaa mawduucun yaallo la dhigay, calaa baabin, albaabka yaa busta saa loo goglay. Wa cinda ra'sihina, Salmaan meeshuu madaxa dhiganaya uu ku seexanayena, labinaatun baa ah, bahalkan la jaajuur ama bahalkay ama waxaan aan dhahno smithka laga qasay, muxuu ah? Bulkiit. Bulkiiti, bulkiit horta ma af Soomaali ba?
Wax bulukiida yuu barkin ka dhiganhayayoo bustaha la goglay buu madaxiisa dhigtay oo barkin uu labinaad bulukiidkaas. Waidaa qurdaadun, qurdaadun yani suraj ama waxa la yidhaahdo koora faraska, maarka sarjigiisa faraska waxa la saara wey, dusha laga saaro. Maxaa la yihahdaa faraska baasha lagu fadhiisa korka laga saaro? Faraska koorihiisa la yihahdaa. Yaa marka qurdaadkaasuu ka wadaa. Fa idaa qurdaadun baaba aba qurdaadna meeshuu yaalaaba, bimacnaa faras koorihiina meesha yaalaan. Fa utiya waa loola marka fa utiya waa la yimid, fa maaragtay fa us'alu waa la weydiiyey, canha xaggeedi baa la weydiiye. Waxaa la war waxaan maaragtay faqaala wuxuu yidhi ha markaa maye waan gudbay. Wa idaa qurdaadun baaba koora faras baaba halka yaalla. Faqaala wuxuu yidhi Salmaan baa dhihi: ijlis, fadhiiso, calaa firaashi mawlaat maaragtay mawlaatika, mawladaadii iyo gabadhi aad xoraysay furaashkeedii ku fadhiiso yidhi, allatii taasoo tumahidu linafsihaa, nafteeda u diyaar, bimacnaa furaashkii ku seexan jirtay gabadhii mawlahaadii ahayd waa kana kusoo fadhiisa wey. Uma anshaa wuxuu bilaabay yuxadiu inuu markaa warkii uu sheego. Faqaala wuxuu yidhi: ina Xudayfata kaana wuxuu yuxadiu, maaragtay asagii baa warramaya. Markaa Abu Qura markiiba warkii bilaabay, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ina Xudayfata kaana wuxuu yuxadiu mid warrama biashyaa, warar iyo waxyaabuu nabiga ka warin jiray, axaadiis buu sheegi jiray. Kaana yaquuluha uu dhihi jiray rasuululahi sala allahu caleyh wasalam fii qadabihi, cadhadiisa, liaqwaamin. Ama Salmaan baaba warkii u sheegayoo wuxuu yidhi: ina Xudayfata ninka la yidhaahdo, soo muusa dhihin adiga iyo Xudayfe dhexdiinna maxaa yaalla? Faqaala Salmaan baa wuxuu yidhi: ina Xudayfata kaana waxaa yuxadisu mid warrama biashyaa, arrimo, kaana uu ahaa yaquuluha uu ku hadla rasuululahi sala allahu alay waslm fii qadabihi, markuu cadhaysna uu cadhoodo, liaqwaamin qolana uu dhihi jiray. Yani waxyaaba markuu nabigu xanaaqo uu dad ku dhihi jiray buu Xudayfe dadka xadiida oga dhigiyo u sheegi buuri. Salmaan wuxuu raba waxyaabahaasoo kale in laga gaabsado. Fa utiya waa loo iman hayaa buu ku yidhi. Fa us'al waa la weydiinaya canha xaggeedi. Fa aquulu waxaan dhihi marka, ama fa uta ama fa utiya waa la iman, ama fa uta waa la iman oo fa us'alu waa la ii weydiin aniga haddaan Salmaan ahay, canha xaggeedii baa la ii weydiin. Fa aquulu markaasaan waxaan dhihi: Xudayfatu aclamu bima yaquul, Xudayfe asagaa u aqoon badan waxaan uu ku hadlahayo, wuuna caaridsan yahay. Wa akrahu waxaana karaahaysanhayaa an takuuna in ahaato daqaa'ina, an takuuna in ahaato daqaa'inu cuqdad bayna aqwaamin. Waxaan saa u lahaa inay qolo dhexdood maaragtay ay cuqdad dhexdooda ay dhacdaan diidahayaa. Fa utiya Xudayfatu, Xudayfe ayaa maaragtay loola yimid oo faqiila lahu, Xudayfe waxaa lagu yidhi, dad baa u warxmatashay lagu sheegay, ina Salmaan ninka la yidhaahdo laa yusadiquka, kuma rumayna waxaad sheegaysaa xadiida ma rumaysno, walaa yukadibuka, kumana beeninayo, bimaa taquulu waxaad leedahay. Niman baa markiiba intay la ordeen ya waxay ninkii Salmaan la dhihi jiray warkan iyo xadiidkan aa sheegtay mana beeninhayo mana rumaynhayo. Fa jaa'anii waa ii yimid Xudayfatu, faqaala wuxu yidhi: yaa Salmaan ibnu Ummi Salmaanow. Faqultu waxaan yidhi: yaa Xudayfata ibnu Ummi Xudayfa, latantahiyanna, waad ka hadhi baan idhi Xudayfow, aw la aktubanna, waan qori, fiika adiga ilaa Cumar, Cumar baan kugu dacweynayaa warkanaad sheegaysay howlahan waad ka hadhi, haddii kale Cumar baan kugu dacweynayaa. Falamaa khawaftu, markaan ku cabsiyey, bicumar tarakanii, waa idaaye. Waqad qaala rasuululahina wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: min waladi aadama ana, aadam carruurtiisii waxaa ka mid a ana anigaa ka mid a. Fa ayumaa cabdin, addoonkii oo min ummatii ummadayda ka mid oo lacantu aan lacnado lacnatan aw sababtu aan caayo sabatan cay fii gayri kunhati, fii gayri kunhihi, uusa asagu uusan mudanin wey, uusan mudanin aan ku caayo ama aan lacnado, nabigaa dhihi, Ilaahay buu ka barya, fajcalhaa calayhi, allow yeel salaatan, salaad, bimacnaa duco ilaahu ooga dhig iyo wanaag iyo khayr ooga dhig. Aharka waa athar xasana weeyaan, Abu Daawuud iyo khayrkiina waa soo saaray, alimaam maarata Bukhaarina Adab almufrad buu ku soo saaray. Maxalushaahidkana wuxuu ahaa uu baabka ku keenay alkhuruuji ila almaqbala, yacni bagalka iyo dukaanka khudaarta inuu qofku baxo kuna soo qaado maarata garabkiisa wax ku soo xumbaaro, reerkiisa u keeno dembiil. Salmaan waa kii markaa isagoo dembiishii dhabarka ku wada garab oo reerkiisa usoo qaadimay uu ninkaas Abu maaragtay Abu Qurata liyadu u yimid weeyaan. Halkana labadan saxaabi wax dhex maray waa bini aadam weeyaan. Salmaan wuxuu qoonsaday waxyaabaha nabigu markuu cadhaysnaa uu ku hadlayay inaan dadka loo naqlinin. Marka Xudayfana wuxuu yidhi: niyow ka kac buu ku yidhi, aduu halkaasa dhex mar. Marka Salmaan wuxuu yidhi: waxaan kugu dacweynayaa Cumar bin Khadaab baan kugu dacweyn. Markaasuu warkii joojiyey oo arrintii u daaye. Intaana halkaas maarata xadiidkaana halkaas ayuu ahaa. Xadiidka u dambeeya wuxuu imaamku yidhi: baab lkhuruuj, baabun alkhuruuju, bixitaan, ila daycati, dukaankii iyo badeecadii iyo maarata halkaa loo baxo.
Maaragtay, badeecadii iyo dukaankii iyo beertuu qofku lahaa intuba marka way noqon. Daycadu waa beer ama ganacsiga qofku hanti uu lahaa oo meel u yaal inuu u kaco. Xadiidka 175, can Abi Salamata, ma Salamata bin Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid, Abaa Saciid Alkhudriyi baan u imid. Wa kaana lii, waxaana ii ahaaday sadiiqan, wa kaana lii, wuxuuna ii ahaa sadiiqan buu ahaa, saaxiib baan ahay. Faqultu, waxaan idhi: alaa takhruju binaa, miyaad nala baxaynin, ilaa naqli, beer miyaad nala aadaynin? Marka daycada beertuu maanta ku ridayaa. Wa kaana lii sadiiqan baana maarata ama sadiiq baaba ii ahaaba. Faqultu, waxaan idhi: alaa takhruju binaa ila naqli? Fakharaja, waa baxay, wa caleyhi, korkiisana qamiisatun, ay mara marka maaragtay thawb oo khazi oo xariir ama suufa oo calaamaday maaragtay diilima leh, madow iyo wax isku dhex jira ay dushiisa ahayd, oo lahu asagoo u sugnaaday. Bustahaas oo ama maradaas midabyaha leh isagoo qaba ayuuna raacay oo maashi markaa nagala baxay. Taana waxaa laga qaadanayaa qofku inuu beertiisii iyo xoolihiisii meeshii daaqayeen iyo dukaamihiisii iyo ganacsigiisii inuu u kici karo ayaa laga qaadanayaa. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray iyo Bukhaari baa intuba. Kadib xadiidka 176, can Caliyin radia Allahu canhu salawaatullaahi calayh. Horaana waan baraarujinay, waa min alfaadi shiica wey. Waxaad garanaysaa kutub ahli sunnaha dabcooyinkooda dad iska maaragtay ama shiica ku dhex jira ama qof jaahil oo waxba ka garanaynin waxaan calayhi salaam loo leeyahayba baa iskaga jira. Markaas can Caliyin maaragtay salawaatullaahi calayh qaala wuxuu yidhi: amara nabiyu, nabigu wuxuu amray Cabdallaahi ibnu Mascuud an yascada, inuu koro, shajaratan, geed, fayaatiyahu minha bishayin, shay uu uga soo gooye. Cabdullahi ibn Mascuud nabigu wuxuu yidhi: geedkan fuulo, waxaa ka soo goo buu yidhi. Fa nadara, waxaa fiiriyaan, asxaabuhu ilaa saaqi Cabdillaahi, Cabdillaahi dhudhumihiisay fiiriyaan. Fadaxikuu, way qosleen, maarata min xumuushati saaqayhi, labadiisa dhudhun dhudhuubnidooda. Wax dhudhuma dhuuban oo lafa yaryar buu ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Lafahi maarata dhudhuma dhuubnidiisay ku qosleen. Faqaala rasuul lah baa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: maa tadxakuuna, maxaad ku qoslaysaan? La rijlu Cabdillaahi, Cabdulaahi lugtiisa ayaa athqalu, ka culays badan, fi lmiisaani, miisaanka, min Uxudin, buurta Uxud la yidhaahdo. Cabdulaahi bni Mascuud dhudhunkiisan ayaa miisaanka kaga culays badan wey fi laakhira wey. Marka aakhiro xadiidkaana waa saxiixun ligayrihi weeyaan. Marka kutubu sita maarata, kutubu maarata sita kuma jirin buu leeyahay lafdigan sidana uu leeyahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay imaamku, halkaasaan ku joojina masa soddonkeeni waxaa nooga dhiman saddex xadiid ma ku darsanaa? Imaamku wuxuu yihi: baabun almuslimu mir'aatu akhiihi, qofka muslimka waa muslimka kale walaalkiisa miraayadiisi wey. Muraayaddu markaad hor istaagtay wixii xun oo dhan bay ku tusin, wanaagna way ku tusinaysaa. Xadiidka 177, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: almu'minu mir'aatu akhiihi, walaalkii miraayadiisa wey. Idaa ra'aa fiihi cayban, hadduu ku arko, aslaxahu, waa hagaajinaya. Xasanulisnaad weeyaan aharkaasoo Abu Hureyre warin, isagoo marfuucana wuu asaxay. Waa qofka mu'minka walaalkiisa kale miraayadiisa, ceeb hadduu ku arko wuu hagaajin, wanaag hadduu ku arkana wuu ku taageeri wey. Xadiidka 178, can Abi Hurayrata can Nabiy sal Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minka, mir'aatu akhiihi, walaalkii miraayadiisa wey. Waalmu'minuna akhulmu'mini, mu'min kale walaalkii wey. Yakufu, waa reebaya, caleyhi, korkiisa, daycatahu, badeecadiisa ama xoolihiisa iyo dayaacooda iyo halaagooda iyo dhumitaankooduu ka celinaya. Bimacnaa xoole uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay oo dhunsan hadduu arko waa reebi, wixii ama dhibaato u keenahayuu ka celin. Wayaxuuduhu, maaragtay, waa hareereynaya, min waraa'ihi, gadaashiisana. Yacni hadduu rajulkii uu safro ama meel u kacana, reerkiisii iyo hantidiisii wixiisoo dhan buu u ilaaliyaa wey, u ilaaliya. Xoolihiisana wixii dhib ku keenaya wuu ka difaacaa. Hadduu maqan yahayna min waraa'ihi buu ilaaliyaayo, hantidiisii, reerkiisii, wixiisoo dhanba wuu u ilaaliyaa. Wayadubu canhu, maarata, wayuwafir calayhi masaalixahu weeyaan. Idan maxalu shaahidkeena almu'minu mir'aatu akhiihi wey. Xadiidkana waa xasan weeyaan, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray. Xadiidka 179, can Ilmustawrid radi Allahu canhu can nabiy sal Allahu alayh wasallam qaala, nabigu wuxuu yihi: man akala, ninkii cuna, bimuslimin, muslim sababkii ninkii ku cuna, uklatan, hal cunitaan, bimacnaa xan uu xantay ama wax ka sheeg, wax ka sheegay wax lagu siiyo wey, fa ina Allaha, Allah, yudcimuhu, quudinhaya, milahaa, ayadoo kale, min jahannama. Intaa uu walaalka muslimka dhibkiisa darteed wax ku cunay, intii uu cunay in la eg baa jahannama laga siinhayaa. Waman aqaama, ninkii nagaaday, birajulin, nin, maqaama riyaa'in, yani ninkii istaagay, waman aqaama, ninkii istaaga, birajulin, nin sababkii, maqaama riyaa'in iyo wa sumcatin, istustus iyo riyaa iyo ismaqashiin ayuu walaal kaloo muslim ah dartii buu u sameeyey wax maarata suu jaga ugu gaadho, fa ina Allaha, alla yaa yaquumu bihi, istaajinaya, maqaama riyaa'in wa sumcatin yowma alqiyaama.
Maalinka qiyaamada Ilahay baa fadleexaynaya, asna meeshaasaa la istaajinayaa. Idan waa xuquuqda qofka muslimka uu kugu leeyahay, iska ilaali wey. Xadiidkan Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray. Baabka u dambeeya, baabun laa yajuusu, ma bannaano, min allicbi, ciyaari, walmusaaxi, kaftan, inaad qofkii muslimka ahaa wax asaga dhibaya aad kula kaftantay ama aad kula ciyaartay lama ogolo. Adnaa shay oo dhib ah qofka muslimka looma ogolo. Xadiidka 180, can Cabdillahi bni Saa'ib ibni Yaziid wey, can abiihi can jaddihi. Cabdillaahi ibnu Saa'ib ibnu Yaziid wey, awowiisa marka waa Yaziid weeyaan. Can jaddihi Yaziid ibnu Saciid qaala, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, yacni yaquulu, asagoo nabigu leh: laa ya'khudu, yuusa qaadin, axadukum, axadkiin, mataaca saaxibihi, walaalkiis alaabtiisa yuusa qaadin, laaciban, asagoo ciyaaraya, walaa jaadan, asagoo dhab ay ka tahayba yuusa alaab ka qaadin wuxuu dhibsanaya wey. Fa idaa akhada axadukum, axadkiin hadduu qaado, casaa saaxibihi, saaxiibkiisa ushiisa hadduu qaado, falyaruddahaa ilayha, u soo celiyo. Adoo hataa la ciyaaraya inaad alaabtii ka qaadday ama aad ka xasaysay oo saa uu u dhibtoodo laguma ogolo. Waana xasan, xadiid xasana weeyaan. Abu Daawuud iyo Xaakim iyo keyrkoodban way soo saareen. Marka taana halkaas kaga soo baxay. Kadib wuxuu yidhi: baabu addaalu cala alkhayri, maaragtay, addaalu ka tusinaya, cala alkhayri, khayrka tusinaya, wixii ku saabsanaa 181. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamadin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.